Wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu kala hadlay inay ka qayb qaataan dhexdhexaadinta colaadda ka taagan gobolka Gedo. Burhaan Diini Faarax ayaa soo koobaya.
Xubnuhu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya oo maalmo ka hor yimid magaalada Muqdisho ayaa tegay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, halkaasoo ay kula kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo ay kala hadleen inuu ka qayb qaato xal u helidda khilaafka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Warbaahinta waddanka Kenya ayaa qoray wafdigan uu hogaaminayey wasiirka la yidhahdo Fred Matiangi ay kala hadleen ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu soo dhex galo khilaafka u dhexeeya labada waddan oo door wanaagsan uu ka cayaaray si xiisadda loo dejiyo. War ka soo baxay madaxtooyada Kenya ayaa lagu sheegay in wafdiga Kenya ka socday ee Itoobiya tegay ay ra-iisul wasaaraha dalkaasi u sheegeen inuu ka shaqeeyo in xal laga helo ama xal loo helo khilaafka ka jira xuduudda Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaan uu dagaal ka dhacay. Si faahfaahsan warkan looguma sheegin in go'aanka ama ajandahaasi uu aqbalay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo in kale. Waxaan ku baaqaynaa in dhammaan laga wada qayb qaato dabinta xiisadda jirta iyo in la dhimo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xuduudda ka jirta, lagana fogaado xaalad kasta oo isku dhex abuuri karta si ay Al-Shabaab uga faa'iidaysan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Kenya. Wargeeska The Standard oo aan xiganayno ayaa qoray in ilo uu helay ay u sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu horey cadaadis ugu saaray madaxweynaha Soomaaliya inuu telefoonka toos kula hadlo Uhuru Kenyatta, dhiggiisa dalka Kenya, intii ay jirtay xiisadda gobolka Gedo. Wasiirka arrimaha gudaha waddanka Kenya Fred Matiangi oo dhowaan Muqdisho yimid waxa uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu gudbiyey casuumad ah inuu Kenya taga si looga wada hadlo xiisadda xuduudda ka taagan. Xiisadda xuduudda ka jirta ayaa sii xoogaysatay markii bilowga bishan ay ciidamada dowladda Soomaaliya si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmada Beled Xaawo oo xuduudda ku taalla, kadib markii ay kula dagaalameen ciidamo daacad u ah wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya baxsadka ah.
Mahadsanid Burhaan Diini Faarax. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goordhow ka hadlay cabasho ka timid arday deeq waxbarasho Puntland ay ugu dirtay dalka Itoobiya. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Dr Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shirkan jaraa'id ee uu goordhow ku qabtay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, waxa uu kaga jawaabay cabasho ka soo yeedhay arday ka tagtay deegaanada Puntland ee wax ku baranaysa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo sheegay in wasaaradda waxbarashada Puntland ay qiyaamaysay heerarkii waxbarashada ay u baahnaayeen ee magaalada Jigjiga ay u tageen. Madaxweyne Dr Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in uu daawaday muuqaal laga soo duubay qaar ka mid a ardayda ka tagtay deegaanada Puntland ee deeqda waxbarasho ka heshay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana uu aad kaga xun yahay cabashada ardayda ka soo yeedhay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ay wax ka qaban doonaan cabashadaasi, balse uu la dardaarmay ardayda ku sugan magaalada Jigjiga. Waxa uu sheegay in ay kordhistaan aqoontooda, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay xirfadda gacanta ay u baran lahaayeen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirkiisan jaraa'id ku soo beegmaya kadib markii ay cirka isku shareertay cabashada ardayda Puntland ka tagtay ee joogta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo sheegay in wasaaradda waxbarashada Puntland ay ku dhaliilayaan in lacago ay ka qaadeen dhowaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, islamarkaana ay u sheegeen in goobaha waxbarashada ee magaalada Jigjiga iyagu u qalma ay geyn doonaan, balse taa beddelkeeda aysan geenin heerarkii waxbarashada ee ardaydaasi ay u baahnaayeen.
Mahadsanid Soomane. Maraykanka ayaa kordhiyey duqeymaha uu ka fuliyo koonfurta Soomaaliya oo ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddaba duqeymahaasi maxay u dhimeen awooddii Al-Shabaab ay ku lahaayeen qaar ka tirsan gobollada dalka ee ay ku sugan yihiin? Warbixinta la xiriirta duqeymahaasi waxaa warbixin inoo ka diyaariyey waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Maraykanka ayaa kordhiyey weerarada cirka ee uu ka geysanayo gudaha Soomaaliya. Ujeedka weeraradan ayaa la sheegay in looga hortegayo Al-Shabaab, kuwa oo lagu tilmaamay inay khatar ku yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, AMISOM iyo danaha Maraykanka. Jenaraal Stephen Townsend ayaa sheegay inay u muuqato awooddac ku socota Al-Shabaab sabab la xiriirta weerarada ay fulinayaan oo joogto noqotay. Duqaymaha waxaan xaqiiqdii rumaysanahay in ay yareynayaan awoodda Al-Shabaab, waana aragnaa in ay ka baxayaan meelaha aan xoogga ku saarno. Muuqaal ahaan waxa aynu arkaynaa iyagoo ka baxaya goobaha ay ku sugan yihiin, ayuu yidhi mar uu la hadlay VOA-da Jenaraal Stephen Townsend. Korneel Cali Macow oo ah falanqeeyo dhanka amniga mar uu la hadlay Radio Kulmiye ayaa shaaca ka qaaday in weerarada cirka ah ee lagu beegsanayo Al-Shabaab ay kordhiyeen inay shiri waayeen madaxda Al-Shabaab iyo dagaalamayaashooda, ayna hoos u dhigtay khatartooda.
Shabaab waa argagixiso oo maaragtay dagaal kula jirto dad shacaba iyo dowladiisa kula jirta waay. Dagaalkoodana keliya kuma eka Soomaaliya, wuxuu u gudbay wadamada dariska amaba qaab caalamiya ayuu fikirkaasi xagjirnimada ayuu dhibaato ugu hayaa muxuu bulshooyinka caalamiga. Marka waxweynay ka dhigan tahay haddii bartilmaameed laga dhigta madaxdooda, waa arrin aad u fiican. Godanaa la dilay qaar kale oo muxuu ahay dilaa ahaa oo dadka Soomaaliyeed dhibaato u geysta oo kumanaan Soomaaliya muxuu ahay ku xasuuqo oo rayada magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Laakiin duqayntan dusha ku socoto waxa waaye socodkooda ayaa maaragtay xadidaysa.
Korneel Macow ayaa dhanka kale wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan dowladda Soomaaliya diyaarin qorshe lagu hagayo goobaha laga saaro Al-Shabaab. Badanaa Al-Shabaab ayaa weeraro ku soo qaada magaalooyinka gacantooda laga saaro muddo kadib, ayuu yidhi Korneel Macow.
Ciidanka xoogga dalka waxay samaynayaan magaalada tuulada ama magaalada ay qabteen ayay gees inay ka degaan dhufeysyo iyo jawaano ay samaysanayaan. Meesha markii la qabto xoogga dalka ay qabtaan waa inay booliiskii iyo nabad sugidii ay ka howlgalaan. Waa in dadkii maaragtay si aan maaragtay logisticada aysan uga go'in wadadii lasoo maray in loo difaaci karo dadka dadweynaha meesha lagu tagay ay ka adeegan karaan. Basaasiinta meesha ay kaga tageen maaragtay in dhaxgal dadka lagu sameeyo oo maaragtay la bartilmaameedsado si ayan maaragtay aysan dib dambe aysan ciidanka aysan ugu soo weerar. Laakiinse meesha ciidankiyaa degaayo basaasiintoodii ama dumar ha noqdaan ama rag ha noqdaano, waxa waaye degaankaas ayay joogaan. Markii ciidanka ay daalaan qaar fasaxa qaataan oo ay jilcaan kadib ayaa shabaabka waxa habeen ayuu inuu kusoo gudo ayuu muxuu ahay meesha ku dhibaatayna. Marka waxa waaye dagaalkii dagaal wada socda maaha.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa weerar dhanka cirka ah laga fuliyey degmooyinka Janaale, Saako iyo Bu'aale, halka oo ay Al-Shabaab ku leeyihiin xarimo ayna jireen dagaalamayaal looga dilay magaalooyinkaasi. Waxaana xusid mudan in duqeymaha laga fuliyey gudaha dalka Al-Shabaab looga dilay mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa maanta waxa ay ka taagan tahay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Shamis Xasan Haruur oo warkayla akhrinaysa ayaa soo jeedinaysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Walanweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi maanta ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhaxaysa laba maleeshiyo beeleed oo in muddo ah ku dagaalamayay gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Jawiga magaalada ayaa maanta ah mid kacsan, waxaana qaar ka mid ah ganacsiga ay noqdeen mid wakhti kooban la xidhay. Xiisadda ayaa timid kadib markii mid ka mida beelaha halkaasi ay isku haya ay qabsadeen dhinaca kale baabuur shalay gelinkii dambe, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka, waxaana dhinaca kale oo doonaya baabuurkoodii ay saaka qaadeen weerar, iyagoona ugu dambey sida la sheegay dib u soo ceshtay gaadhigoodii ama baabuurkii ay ka qabsadeen qolyaha kale. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay maamulka degmada iyo taliska booliiska ayaa inoo suroobeeday inaanu halilno, hase ahaatee ma ahan markii ugu horreysay oo halkaasi ay ku dagaalamaan ama ay xiisada ku dhex marto beelaha wadadegaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa la sheegay inay wadaan waanwaan arrimahaasi lagu xalinayo.
Markana Baraawe. Nicholas Berlanga oo isagu ah safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lasoo warinayaa inay gaareen magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga safiirka waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax. Intaa kadib dhinacyada ayaa lasoo warinayaa in halkaasi uu kulan uga socdo. Wixii kulankaasi ka soo kordha hadduu Rabbi idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaad kaga bogan doontaan.
Mahadsanid Maxamed Shuuriye. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoosena waxay sheegayaan in dad shacab ah saacadihii lasoo dhaafay aanooyin qabiil loogu dilay duleedka magaalada Kismaayo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobaya.
Waxay xiisad dagaal ka soo cusboonaatay deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana u dhexaysa xiisadaasi dagaal dadka deegaanka. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dad shacaba lagu dilay intaa u dhexaysa magaalada Kismaayo ee deegaanka Cabdalla Biroole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ugu yaraan 3 qof ayaa lagu dilay xiisadaasi dagaal, kuwaasi oo qaarkood la sheegay in lagala degay gaari ay saarnaayeen.
Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo ay ka taagan tahay xiisadaasi dagaal oo u dhexaysa dadka deegaanka. Abuukar Macalin Xayeesi oo deegaan ahaan kasoo jeeda halka ay xiisada ka taagan tahay, islamarkaana wasiir ku-xigeen kasoo noqday maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxuu idaacadda Kulmiye ugu warramay dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanadaasi, isagoona sheegay in beelaha halkaasi ku dagaalamayo ay socotay waawaantii lagu dhexdhexaadinayay, laakiin lagu guulaysan waayey waawaantaasi.
Meeshaasi waxaa ka soo cusboonaaday koonfurta Kismaayo dagaal beeleedyadii maalmahanba ka soconayo oo heshiisna laga qaatay, bal laakiin ay dhacday in shalayna laba nin gaari lagala dilay, maalintii ka horreysa nin beer qodanaya oo iska jafanaya la dilay baa dhacday. Arrintaasi hadda welina xal looma helin, wax isugu yimid oo wax iska weydiina ma jiraan, wax dhexdhexaadin oo hadda ku baxay ma jiraan. Tii hore oo dhexdhexaadinta ahayd ee laysla ogolaaday ee baadiyaha la aaday oo odayaal labada dhinac ay baadiye tageen oo lasoo noqday oo la yidhi dadku waa isdhex mareen, maya, shalay bay ahayd markii u dambaysay galab markii labadaa nin oo gaari saaran gaarigii lagala tegay. Wax dagaala hadda ma dhicin. Meeshaas waa meel u dhexaysa Biroole iyo Kismaayo, ay 20 kilomitr u jirtaa. Korbadheere meel la yidhaahdo waaye, waa meel baadiyaha waaye oo duur ah oo wadada ay marto oo Biroole u socota.
Dhinaca kale, Abuukar waxuu ugu baaqay dadka deegaanka in ay joojiyaan colaadda, islamarkaana laga taliyo xasiloonida deegaanka.
Waxaan u sheegaynaa dadkaasi meesha degan colaadda inay joojiyaan oo nabadgelyadu deeqdo. Nabadda nabadaa naasla nuugale, colaadi wax tari mayso, dad dul wada degan weeye. In ay colaada joojiyaan, gacanka hadalka la daayo, afka laga wada hadlo, wixii dhacayna laga xaaltamo, geed hoostiis in lagu wada hadlo baan ugu baaqaya, nabadgelyo in la helo oo ay dadka nabadda ka shaqeeyaan.
Beelaha ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa la sheegay inay isku haystaan dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale daliil ku salaysan aanooyin qabiil.